هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك، صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن. روح.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Som Cooking. Asxaabey, maanta waxaa noo wadaa insha Allah burkan. Daawasho wanaagsan. Waa arkosiin, meeshaas waxaa ku haystaa bur iyo leebito, xoogaa leebito ah, qaando leebito ah, qaandada yariista oo cusbo ah, qaando iyo xoogaa oo sokor ah, hal xabo oo ukun ah aan haystaa, iyo waxaan haystaa saliid zaytuun, xoogaa saliid zaytuun oo soo cabirtay insha Allah, iyo caano, caano oo aana kululeen aanan qabowna ahayn insha Allah. Ila socda sida hadda u qasayo burka. Asxaabe, hadda waxaa sameynayaa alaha oo qaleelka ah aan isku qasayaa. Waa arkeysaan, halahaas qaleelka isku qasayaa marka hore. Okay, waxaa ku darsanayaa saliidda. Saliidda soo cabirta ilaa 2 qaado waaye, xoogaa yaraa ka reebay. Halahaas koraa ka marsana hadhow. Waa arkeysiin, saana marka isku dhex gelinaya burkii iyo saliidii, aan si fiican iskugu qasayaa. Okay, halaha markaasaan iskugu qasay, waxaa sameynayaa ukunta. Weel ku shubaya marka hore ukunta si aa iskaga ogaado inay nadiif tahay in kale. Ukunta marka qaar waxaa ku jiri kara wax oo wasaq wasaq ah. Okay, hadda ukunta ku shubayaa, waa hal xabo ukun ah, iyo waxaa ku darsanayaa caanihii. Qofba si u qastaa, ani waxaan jeclaa caano bas inaan ku qasto. Haddaa rabtidna xoogaa caanaa ku darsan kartaa, ama caano boora ku darsan kartaa, xataa biyaa ku qasan kartaa, ama kale caana ku wada qasan kartaa, ama caana caadiga qaar ku shuban kartaa, inta kalena biyaa ku qasan kartaa. Qof intaba waa isticmaali kartaa, laakiin ani ahaan yani qaabka u qasto burka waa sidaan. Burka marka hore waa jilcinayaa, kadib waa waxyar kor aa ka adkeynayaa. Waxaa jeclaa inaa si fiican isku dhexgeliyo. Burna sidiisaba horta waa qasid. Haddaa mar burka qasidiisa kuu tooso, maasha Allah, kuu soo baxayaa burka. Burka qof walba wuu samaystaa oo qof walba wuu yaqaanaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad samaysan kartid bur jilcan oo xataa ilaa berri hadduu soo haro la cuni karo. Laakiin bur isla markiiba qalalaayo ma fiicno. Marka saasaa sameynaysaa. Waa arkaysaan, kor waxaa ugu darsanayaa wax yar oo bur ah. Markaa si fiican isku dhexgeliyo kadib wax yar oo bura ku darsanayaa. Ama kale waxaa sameyn karaa xataa meeshaan aan ku qasan karaa oo rifaaqa meeshaan uu ku fiican yahay burka, saxanka uu sisikanayo burka. Marka meeshaas inaad ku qasisaa ka fiican. Saana meesha ugu rifaaqanayaa si oo tartiib ah oo maasha Allah tartiib jilaac inuu ahaada la rabo burka, ma la rabo inuu burka kaa adkaado. Halkana asxaabey, hadda markaasaan usoo rifaaqay, arkaysa, maasha Allah. Hadda waxaa korka marinayaa saliidda. Wuu jilcan yahay burka. Burka in la iska adkeeyo ma fiicno. Wuxuu ku fiican yahay burkan in la jilciyo. Waa arkaysiin, wuu jilcan yahay.
Saliiddii hadda kor ka mariyey, waa diyaar. Baaquligaana kusoo riday, waan daboolayaa. Waxaan sugayaa ilaa inta uu ka khamiiro, insha Allah. Hadda waxaa sameynayaa bacdaana korka uu daboolayaa, insha Allah. Insha Allah saana ku dhigdaayinayaa. Waxaan sugayaa ilaa inta uu kasoo khamiiro. Waxaan isku soo noqonaynaa marka uu soo khamiiro. Waa arkeysiin burkii saan oo noogu khamiiray, maasha Allah. Haakana asxaabe, hadda waxaan sameyneynaa waa inaan fidinaa, insha Allah. Waxaad sameyn kartaa oo kale, hadduu bur kugu badan yahay, haafaa ka dhigin kartaa iyo haaf haafna hadda sameysan kartaa. Haafka kalena waxaa sameyn kartaa, waxaa gashan kartaa firinjeerka ay soo cajiinka oo sameysneen aa firinjeer gashanaysaa. Subax marka maalinta ka labaad caadi u isticmaali kartaa. Firinjeerka meesha baraf ma gelinaysa, meesha kor oo qudaarta la geliya iska geline. Maalinta labaad sameysanaysa, wax isbedelaya male, sidiisa u qurux badnaanaya. Asxaabi, waa arkeysiin burki meeshaana soo dhigta. Waxaa sameynaya waa fidinayaa, kadibna waan jarjarinayaa, insha Allah. La socda qaabka sidaa u fidinayo. Asxaabi, waa arkeysiin burki saana usoo fidiyey. Halahana qiyaasta ka dhigaysaa, butacna kama dhigaysid, khafiifna kama dhigaysid, insha Allah. Qaabka aa markaas jeceshahayna waa u sameysanaysaa. Aniga hadda waxaa sameynaya waa jarjaranayaa. Haddaa rabtidna waxaa ku goyn kartaa mindiyaa ku jarjaranaya, haddaa rabtidna galaaska ku goynaysaa wareeg wareeg. Qof walba markaas sida uu jecel yahay inuu u jarjarto. Waxaa sameynayaa, waa arkeysiin, sidaan oo kaleeta u jarjaranayaa si oo afargees caadi ah oo aan yaryar ahayn aan waaweyn ahayn aa u jarjaranayaa. Xoogaa xabadka sambuuska inuu la ekaan karo oo aada u yaryareen. Waa arkeysiin, saan oo kale u jarjarayaa. Haddana kadibna wareega sida kale dhinaca kale u jarayaa. Waa arkeysaa, markaa u jaray, haddana dhinacaana ka jarayaa sida hadda aa u jaro oo kaleeto. Xoogaa inuu waaweyn ahaado, laakiin aada waaweyn u ahaanin. Waa kan asxaabey, saana u jarjartay, laakiin qof walba qaabkii uu jecel yahay oo u jarjaranaya, insha Allah. Haddana waxaa sameynaya saliidda tagayaa. Saliidan saliid aada u kulma ku sameynaysid. Burka inuu aada gaduud kaaga noqdo oo kaa gubto ma la rabo, inuu bislaado oo xoogna oo gubanina la rabaa, oona kaa gubanin oo gaduud zaaid kaa noqonin, insha Allah. Waa arkeysiin, saliiddii hadda ku ridayaa. Waa arkeysaa, saliidda xoog uma kululo, waa saliid iska qiyaas oo aadna u kululeen, maasha Allah. Burka waa arkeysa saas usoo fuuray. Hadda waxaa sameynaya dhinaca kale u gadinayaa. Kan xoog usoo fuuray, hoosa u riixayaa si u wada gaduuto. Qaandada ku muhday, qaandada ku jileeliyey. Waa diyaar, hadda waa ka bixinayaa.
Asxaabi, saan kusoo dhameynayaa insha Allah. Waxaan isku soo noqonaynaa markaan soo dhameeyo. Asxaabey, waa ujeediyey markaa soo diyaariyey burkii, saana kusoo baxay quruxdaas, maasha Allah. Macaantana ma leysan karta, hataa adoo soo hara beri sidiisa u jilcanaanaya, u qurux badnaanana insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen ood ka faa'iidaysteen. Waad mahadsantihiin.